Saaka oo ah maalin Axada, waa maalintii labaad ee ay socoto qaadashada kaarhka codbixinta ee gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama. Waxaanu saaka ku soo marnay aniga iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha gobolka iyo xubno sare oo xisbiga ah iyo guddiga gobolkaba goobo kala duwan oo badan. Waxaan soo marray Ardaale, waxaan soo marray Sheekh Axmed Salaan, waxaan soo marray Sheekh Cali Jawhar, waxaanu soo marray Kuwait, haddana waxaanu joognaa Sheekh Cismaan. Waxaanu la kulannay runtii dhibaatooyin jira oo iyo cillado xagga farsamada oo badan, wacyigelinta. Marka taa sharaxaadeeda in badan waxaa haddii la yidhaha sharxi doonaa musharaxa madaxweyne ku-xigeenka. Anu waxaan rabaa inaan halkan fariin uga gudbiyo shacabka gobolka. War dhib kastaba ha jirtee, waxaa waajibku yahay in loo dhabar adaygo qaadashada kaadhka. Dadka dhibaata way qabatay, dhibaatada haysa ee kaadhka qaadashadiisa ee arrimaha farsamo yaan lagu niyad jabin. Ha loo adkaysto in lagu noqdo goobaha. Haddaad mar ka weydo ama aad mar labaad ka weydo ama goob lagu diro goob kale haddana lagugu yidhaa ta kale ka raadi, waa run dhib bay leedahay, dadku waa ku niyad jabayaan, laakiin waxaan rabnaa inaan taa lagu niyad jabin. Waa in la helaa tirada ugu badan ee kaadhka qaadanaysa ee gobolka. Muhiimadduna taas ayay ku jirtaa, waa si aynuu heli karro cod badan oo lagu xisaabtami karo oo keeni kara wakhtigay doorashadu gaadho isbeddel. Marka fariinta aan ku celinayaa waxa weeye, mar labaad, ha loo adkaysto in kaarhka la qaato. Waxaan si gaara u dardaarayaa ardayda, dhallinyarada. Iskuullada waa la xidhay wiigan. Wixii loo xidhayna waxay ahayd in ay commissionku isticmaalaan iskuulladii iyo dhulka ay wax ku baranayeen ardaydu. Ardaydana waxaa loo baahan yahay marka wiigani dhammaado, dee iskuulladii waa loo furaya, way ku noqonayaan, wakhti badan oo dambe heli maayaane. Ardayda iyo dhallinyaradu wiigan ha ka faa'iideeyaan, hana ku noqdaan goob kastoo ay magacoodii ka helayaanna ha ka soo qaataan kaadhkooda. Kaadhkana meel ha la dhigo, ha la xafido haddii aa la yidhaa.
Sida xogayaha warfaafinta xisbigu u hadlay, in badan baanu soo marnay goobo badan oo toddoba meelahaasa. Waanu la kulannay dadkii iyo dadkii commissionka u shaqaynayay, guddoomiyaashii goobaha. Dhib baa waxoogaa aad moodaa aanu isnidhi waa laga maarmi lahaa inay taagan tahay, oo dadku goobtii hore ay iska diiwaangeliyeen bay horta wada imanayaan. Goobtii waa la qaybiyey saddex meelood, laba meelood kale loo geeyey dadkii, markaa saddex baa laga dhigay qaarkood kuwaanu soo aragnay. Qofkii markuu goobtii iska diiwaangeliyey yimaado, alfabet baa la yidhi way ku jirtaa oo magacaagu hadduu xarafkaa yahay halkan kuma yaallo ee goob hebelaayo tag. Goobtaa uu tegayaa aad bay uga fog tahay goobtaa hore iska diiwaangeliyey. Waxaa laga yaabaa inuu meeshii tago, kii kala imanaya, goobtii kale uu istegayaa. Waxay noqotay siday noo sheegeen guddoomiyayaasha goobaha qaarkood inay habboonaan lahayd in iskuulku, maadaama iskuulladu waaweyn yihiin, qayb ka mida iskuullada uun laga dhigi lahaayo qofku markuu halkan magaciisa ka waayo aw goobta kaluun qaybta kaluun tegi lahaa. Dadkii waxay ku abuurtay dhulkii oo kulul, meeshii oo kala fogaatay. Markuu halkan yimaaduu meeshii kala tag la yidhaaho halkaa uu tago. Qaar baa waxa dhacday inay halkiina ka soo waayeen, goobtii ku soo noqdeen. Goobtii markii laga waayay goobtaa kala tag ay xanaaqeen oo ay waraaqihii jeexjeexeen bay noo sheegeen. Dhibtaa waa laga fursan lahaa baan leenahay, waa arrin farsamo, laakiin ma garan karno dee commissionku dhinaca ay ka eegeen. Marka waxaanu talo ku soo jeedinaynaa in haddii sida ay uga suurtagalsan tahay la eego oo dib loo soo celiyo goobaha goobtii hore ka mid ahaa, maadaama iskuulladu ay waaweyn yihiin, looga helayo laba meeloodoo kale oo ka mid ah oo loo dhigo oo ay ka qaataan kaarhka. Niyajabkaasi sida xogayaha warfaafintu sheegay, waxaanu dadweynaha gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, aanu ku wacyigelinaynaa inayna niyajab ku keenin ee ay u dhabar adaygaan oo ay ku soo noqnoqdaan oo ay qaataan kaarhkooga si aanu xaqiisaasi u waayin. Muwaadinku wuxuu leeyahay xaq oo ku codeeyo, wax ku doorto, dowladda sare ku doorto, madaxweyne iyo wax ciddii la socota.
Baarlamaan ku doorto, dowladaha hoose ku doorto, wakhti dhowna ma soo noqonayo jaaniska, oo waxa weeyaan mudday qaadanaysaa isdiiwaan dambe inta la sameeyo. Kaadhkana lagu codayn doonaa baarlamaanka soo socda, guurtada soo socota, dowladaha soo socdaba. Marka 2-3 maalmood iska adkaysta, ku soo noqda, qaata kaadhkiina. Komishankana waxaanu leenahay wixii cillad farsamee jirta waanu la kulmanaana, waananu kala hadlanaa, waananu isla eeganaa siday suurtagal u tahay, waayo wakhti baa socda, jaaniskaa la wada heli maayo. Komishankana bal waan arrintaa waanu kala hadlanaa, wixii suurtagalana waxaanu leenahay komishanku in waxaan rajaynanaana inay dib u eegi doonaan oo sidii ay suurtagal ku tahay ee dadku kaadhka ku wada qaadan lahaayeen. Dadka waayey ee la yidhi waraaqaha cabashada loo qoray ee la yidhi soo noqda wiig dabadeedna, waxaan rajaynaynaa in loogu dhammayn doono oo aanay noqon doonin mid kaloo soo celiso inay jab dambe keenta. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa guul. Dadka gobollada Awdal iyo Seelna waxaan leenahay adkaysta, kaadhka qaata, ma soo noqon karo kaadhku, idiin soo noqon maayo haddii ay dhaafto labadaa wiig